Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda qaaliga. Mar koowaad iyo mar labaad welcome. Hayehe, maasha Allah, maanta maalintii adeega waaye, caawa caawi adeega waaye. Adeegyaan idiin wadaa, Ilaahay idiin barakeeyo. Walaalaha sida qaaska iigu xiran meel walbood adduunka ka joogtaan, welcome, soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo. Halkan waxaa idinkugu hayaa nafaqo. Nafaqadan aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay caafimaadka markay noqoto, qaas ahaan gabadhii caloosha u bannaan tahay iyo ninkii ragaba, waayeelka, dhalinyarada waa la qaadan karaa. Waa super food, waana powder saa ujeedaan, spirulina waaye, superfood powder waaye. Waa cuno, waa cuntooyinka maaragtay blue algae aada ugu fiican jirka, murqaha, arthritis-ka ama lafa xanuunka waxay noqotaba, jirkuu qabowga galo, jirkay tiibeyda gasho, jirkii nafaqa la'aan ee hayso, dhiig la'aan ee hayso, tabar la'aan ee hayso. So simple waa sida loo sameysanayo. Koobkaagaa soo qaadane, biyaha ku shubane ama fresh juice. Aniga waxaan ku jeclahay biyaha la miirto sida liinta kala noocnooca ah, cabitaanada laga sameysta liin macaanta ama bambeelmada. Insha Allah dadka qaar waxay ku darsadaan qumbaha. Waa good idea biyaha qumbahane inaad ku darsatid. Haddii aad jeceshahayna biyo cad aa ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa boorashka ama waxaa ku darsan kartaa waxyaabaha sida caanaha oo kale, laakiin ani caana kuma jecli shaqsi ahaanteyda, dadka biyaha ku qaataanahay ama smoothiega ku dhex shiito. Nafaqooyinkan waa nafaqooyin aad u nafaqo badan, mineral badanaa ka buuxo, vitamins ka buuxo. Haddii aad qaadatana, insha Allah caloosha nadiifay kuu noqotaa, sida calool istaag oo kale, baabasiirka dad kale oo kale. Marka nafaqooyinkan waa nafaqooyin aad u fiican. Hase yeeshee gabar uurla maya, maadaama ay raximka siinaysa dhiig aad u fara badan, hadhowna haddii baby uu ku jiro qalqal cusub uu keeni karo. Marka wixii macaan iyo wixii nafaqa fara badan wata iyo maya. Yaas gabar uur leh nafaqa way ku habboon tahay, laakiin wax walba iska liq ma aha, waayo raximku waa sensitive. Haddaad ka korgeyso wax aad u fara badan oo fitamiinaad wato, laga yaabay inuu caada keeno, hadhowna babyga uu soo tuuro. So saas aawadeeda maya. Haddaa umul tahay waa qaadan kartaa, laakiin naaska laga yaaba inuu babyga ka boodo. Hadduu waxba uu arag uu kuu qaadanayo waa okay, waa qaadan kartaa in yaroo khafiifa. Intaan halfkeeda qaado maalintii. Intaana waa teaspoon ama qaadada ugu yar halfkeeda waay. Halfkeeda kale kasii qaado. Markaad qasato insha Allah ood biyo ku qasto, wixii dhan waxay isla noqonayaan cagaar zaa'id oo indhaha kaaga dhacay noqonayaan. Dhib ma laha, waa wax fiican insha Allah. Qaado. Cabitaanada qaaran kasoo hadlo oo zaa'id kuwa cagaaran, maybe superfoodkan oo kale ku jiro. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qofkii dhiig la'aan iyo tabar la'aan tabanayo, nafaqooyinka laysku dabiibo ayay kow ka tahay superfoodkan insha Allah. Isla tacaalo wanaagsan. Waa qaadan kartaa maalin walbe, maalin dhaaf, adigay kugu xiran tahay. Linka hoosaan kuu gelina insha Allah, Amazon UK, amazon.com ka doono. Gabdhaha aan gaar ula shaqeeya iyo goonida qeybtiina hoose idiin soo geli doontaa. Fadlan la dega sawirkeeda ama magaceeda, dukaamadiina ka raadsada haddii aadan ka adeeganina Amazon. Haddaa Amazon ka adeegatani waa ku kaasaa, welcome, halkaa ka doono. Spirulina waxaa aad loogu ammaanay wadanka la yirahdo Hawaii. Hawaii kiisa wonderful eh. Haddaa weydo, organiciisa qaado, veganka ah, waxba kale lagu darin oo iyadii oo sideedii insha Allah. Way jiraan qaar lagu daray nafaqooyin kale, laakiin anigu waxaan sii jeclahay midda oo pureka ah oo markaasna aad mineralkaaga uga helaysid. Lafa xanuun haddaa ka tabanaysid, wonderful waaye. Jir garaac, caajiska waa loo ammaanay, hurdo la'aanta waa loo ammaanay. Sidoo kalena dheecaanka lafaha, sida dadka markay istaagaan ay ka yeereyso shanqarta dhagagac lafahooda.
Ama hadday damcaan inay dhabarka saa isku yara wareejiyaan, qabababax ay dhabarkooda ka yareyso ama jilbahooda. Dheecaanka lafaha hadduu dhammaado, ogtiin cuntooyin badan oo soo celiya ma leh. Waad wadwadi kartaa maraqa iyo xulbadda iyo waa sii kartaa, laakiin cuntooyinka qaarkood waqti dheeray kugu qaadanaysaa. Meesha nafaqadaani Ilaahay idankiisa dhowaan aad waxtarkeeda arkaysid. Dhadhankeeda mamaco, runta haddaa idii sheego, dadka dhadhanka macaan jecelow, haddii aad ku darto smoothie like fruityada iyo waxyaabaha kale aad ku darto, ma dareemi doontid. Biyo cad haddaa ku qasatid, qaraaray leedahay, shiir yarna way leedahay oo ah wax caws caws camal ah. Iyadu waxaa laga soo guraa badda, waa qudaaraha badda laga soo guro waaye ama cagaarka badda laga keeno. Soo dhanaanna male, qaraarna male. I mean, qaraar way leedahay laakiin dhanaan ma laha. Haddii badda ka timid dhanaanaa tabtaa, sax? Sida seaweedka oo kale ma aha, sida seaweedka oo kale way ka duwan tahay. Inta badan dhalinyarada aan u tilmaamo cagaarkay ka boodaan, cagaarkiisa zaa'id waaye. Awishina hadda idiin qasi lahaa, laakiin idiinma qasi karo maadaama aanan anigu hadda cabeynin. Yaa qaadan karo? Hooyo uur lawaanigii u diiday, ma qaadan karto. Hooyo nuujinayso khafiif u qaado. Sidoo kalena qof caado leh ha qaadanin, waa intaasoo dhiig aad u fara badan ee keentaa. Haddii aad dhiig yar tahay ood gabar tahay, waa qaadan kartaa saa tabar ugu heshid, laakiin waxaan kasii jeclahay intaadan caadada helin inaad qaadatid, insha Allah. Ragga way qaadan karaan at any time, qaas ahaan ragga isku arkay murqa xanuunka, tabar darrida, hurdo la'aanta, juucjuuca, laf xanuunkii wixii lamid ah. Ilmaha yaryarka ah maya, waayo way ka tambadin kartaa. Haddaad doonto isbuucii mar waxyaar oo beene cabitaanada laysku shiida ilmaha waa ugu dari kartaa, way kugu soo dhiig celinayaan, way kugu soo tabar celinayaan. Laakiin maadaama ay tahay one of the best supplement ama cuntooyinka dawooyinka noqon karo, ilmaha ha siinin, qaas ahaan ilmo 10 sano ka yar maya. Waayo hooyooyin waxaa jiro wixii la ammaanaba ilmaha siisto. Marka ilmaha maya, xoogaa maadaama ay xagga nafaqada culus ay xisaabsan tahay, ilmaha ha iska siinin. Sidoo kale umul haddaa tahay, waa idii sheegay, ha badsanin, qaas ahaan xilligaa weli dhiigga umusha ku dhex jirtid. Superfoodkan baro, haddii aad afka qalaad wax ku aqrido, insha Allah raadi, ku samee research. Waxaana usii dabageli kartaa linka aan kuu gelinayo qaybta hoose. Amazonka kortag, qaybta informationka sii aqriso. Haddii ay ku cajibisay oo aad ka heshay fitamiinaadka iyo nafaqada ku jirto iyo sida loo isticmaalo iyo sida loogu soo tabar celiyo, anigu hemaba soo koobi kara ammaanteeda ah, waxaa sameysaa ka gado. Intaas asxaan kuugu sameynaa. Gaar iyo gooni haddaan kuula shaqeyna, inboxkaaday kuu soo geli doontaa hadduu Ilaa yiraahdo, videogana waa kuu soo raacinayaa. Tabardarri badanaan dareenaa. Cuntada Soomaaliyeed ma laha nafaqo, gaboobay keentaa, jir xanuunay keentaa, hormoon qalqalay keentaa, wax badan oo aanan lasoo qiyaasi karin baabi'eeday keentaa. Marka supplementigan oo kale ama cuntooyinkan superfoodka oo kale haddaad aragto, fadlan ku dheg, qaado. Qof allaalo qofkaas leedahay wuu ka faa'iidi karaa videogan, insha Allah u gudbi. Qofkii markaas ka gadan kara aaladda, insha Allah ha ka gato. Labada link waa idiin diyaariyey, Amazon UK iyo Amazon.com. Meesha ani adduunka ka joogtid maaqaani, isdabar please, maadaama idin dhahay qof walba ma u jawaabi kari, qof walbana lama shaqeeya si gaara iyo si qaasa. Kheyr Allah idin siiyo, insha Allahu kheyr. Mustaqbalkane qaybta memberka idiin soo gelina, laakiin hadda la shaqeyntaa weli furan, halkaasaa idiin dhigaa, insha Allah. Haye, isku roon ma ruqataa la yiri. Isku roonta sanadkan dee isku roontii wanka loo qalaayo maaha, isku roontii kuruska la siinayo maaha, isku roon oo qudaar qaadato waaye. Kheyr Allah idin siiyo, qudaartana dawo Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Fadlan waxaa sameysaa haddaad tabar dareentid, qurux iyo hanaankaaga waxaa dhan kuu soo noqdaan, wixii aa qaadanaysay ogow, baro, buug u sameysa weliba dabiib iyo dadaal. Haddii aad isla tacaalka aad danaysid ama mobeel u sameyso, waa idiin soo gelinaa mobeelka aan siboodo. Haddii awoodaada dhaqaale ay leedahay ay tahay ama inaa gadan kartid, ka gada aaladda, meel dhigo, WhatsAppkii wax walba usoo dejiso. Haddaan kula shaqeeyana kaba sii fiican, nafaqooyinkaa ku gurane. Haddaana kula shaqeynina, koraad igala socone, videoyadaa dhigane, Linkaa dhiganee halkaasna qof oo isla tacaalkii wada ayaa tahay. Noo soo duceehe, khayr iyo farxad noogu soo ducee, Ilaahay inuu amuurta u yeelo qof walbo islaan oo isla tacaalayo. Aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtid, nambarada layga helo waa kuwa. Fadlan ugu ballanaa layga samaystaa, markaasaan kula shaqayn karaa. Waxaan arkayaa dad aad u fara badan oo masaje meesha dhigtay. Fadlan marka hore ballan dhigo, marka dambe ayaa nafaqadaada layskugu kaaduduwa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walbe wax arrin ah ee xal u baahan ee isla tacaal u baahan ayuu ka hadlayaa, laakiin inuu ballan samaysto oo gaar loola shaqeeyo qofkan ku tala jirin. Habari waa ku salaama, waana kusoo dhaweynaa. Channelkan dib kuugu tilmaamaa, inta ka faa'iideyso. Inta si guud ayaan Ilaahay dartiis idinkugu caawiyaa. Wixii markaas aan idiin qorsheeyana aan idiin soo dhigaa, sida nafaqadan oo kale iyo wixii lamide. Marka halkan ka faa'iideyso inaad gaar iyo gooni iyo ballansato haddaadan ku tala jirin. Haddaa ku tala jirtane, of course, anytime aa ii reebi kartaa message adigoo dhahaya: "Habri, magaceyga waa heblaayo, wadankaasaan joogaa, mama, inaa gaar iyo gooni iila shaqeysaan rabaa." Haddii aan nasiibkaaga insha Allah kusoo aada hadda cashar bixinta soo bilaabanayso, insha Allah mar kale waad ila jaan qaadi doontaa, iyadoo halkaa looga hadli doono wax walba ee hormoonka iyo ugxaanta iyo wixii lamidaba u fiican iyo riximka iyo hagaajintiisa. Allaha kuu hagaajiyo, dawo Allaha ku daro, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabadhayna u suurtoobi karin inay aniga ballan iga samaysato, fadlan nafaqooyinka qaarkood oo noocaana doono. Isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroono, Ilaahayna bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay, aniga wax ma haayo. Nafaqooyinka aan tilmaamaa gabadhii gadan karto ama si guud ama si gaar waa ku kaasaa channelka haddaa ku xirantahay, wixii soo galo qaado. Nafaqadan rag iyo dumar kale ma laha, qofkii gadan karo isticmaalkeeda iyo qoraalkeeda wixeeda dhanba u bogo, waa ku kaasaa. Isla tacaal wanaagsan. Hayehe, cafiya caafimaad. Waayeel haddaa siinaysid, insha Allah oo khafiifi, maadaama loona baahan yahay jirka oo dhaqdhaqaaqo iyo qofka oo sameeyo jimicsi ama tallaabo qaad. Waa wax dhiigga soo kobciyo ama dhiigga nadiifiyo ee filtareeyo. Soo haddaa dhaqdhaqaaq ugu dari kartid waa fiicantahay. Haddaadan qofku dhaqdhaqaaq lahayn oo qof jiifa yahayna, jirka u masaajee. Jirka markii loo masaajeeyo qofka ama loo duugduugo, dhiigga wuu u dhaqaaqaa, insha Allahu kheyr. Wax kale oo dhiigga oo wareego u fiican waa idiin soo gelina, maadaama dadka qaar ay haystaan dad xanuunsan ee disable ah oo dhaqaaq lahayn. Channelka dad badanaa nala fadhiyo, dad uun dhaqaaqo oo cagahooda ku socdo, maasha Allah, ma wada fadhiyaan. Waxaa nala jooga dad wheelchair ku fadhiyo ama gaariga ku fadhiyo ama badi sariirtaba jiifo, dad aad u bukaana dad haystaa nala joogo. Marka wixii nafaqa ee ayagana u roon in si gaara loogu tilmaamo waaye. Nafaqadan qaarkiin intaan idinla shaqeeya idiin tilmaamay, qaarkiina inaadan aqooninaa laga yaabaa. Marka fadlan raadsada, iskana barta, researchna ku sameeya waxtarka spirulina. Ilaahay idiin caafiyo, Ilaahay idin caafiyo, Ilaahayna dawaha idinkugu daro. Qof walba muraadkiisa aniga ma ogaan karo, Ilaahay baa og. Marka amuurahaaga khayr Allah kuu sahlo, khayr Allah idin waa idin salaamaa. Noo soo duceeya walaalaha aan ducada u doonayana, Ilaahay inuu owlaad siiyo, caafimaad siiyo, farxad siiyo, u soo duceeya. Aan isku soo duceyna dhammaanteen. Hayahe, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waatana nafaqadii aada ugu fiicneed xagga fertilityga iyo jirka oo dhan iyo caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Fadlan ka raadsada Amazon. Haddii dukaamada kale ee superfoodka gado ama dabiiciga gado aa ka heshiina, Ilaahay dawaha idinkugu daro. Saa idiin sheegaba, insha Allahu khayr. Haddii nooca aniga aan kuu tilmaamay aa weyde, waa isla meeshii. Haddii organic ama pureba ay tahay, kasii qabso, qaado, siina bara waxtarkeeda. Afkaa doonta ku baro, laakiin baro insha Allah. Hayahee, halkaas kalsoonida kor kuugu soo kacayso markaa baratid. Waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.